Daawadayaal, habeen galabta wax wanaagsan meel soo gudka ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa Kuu Baxay iyo weliba xubintii Arbacada iyo Cabdulaahi Xaashi. Cabdulaahi Xaashi waa aqoon-yahan falanqeeya arrimaha siyaasadda Bariga Afrika, Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamka oo dhan. Cabdulaahi Xaashiyow, barnaamijkeenna maanta kusoo dhawow. Waxaan rajaynayaa inaan dadka waxyaaba badan ka tusi doono. Barnaamijka guud ahaanna wuxuu ku saabsan yahay maxaa ka qaldan baarlamaanka labada gole ee federaalka ee Soomaaliya. Baarlamaanka annaguna matalaa inaan la xisaabtanana oo shacab ahaan lala xisaabtamo oo wixii qaldan iyo wixii wanaag ay sameeyaan labadaba lasoo bandhigana waa wax aad u wanaagsan. Ayagu maahan inaan wax ka weydiino oo aan su'aalo ka weydiino, annaga inaan miisaan saarna shacab ahaan iyo si aqoon-yahan ahaan baa loo baahaya. Cabdullahi, soo dhow.
Waa mahadsantaha, Duran.
Cabdullaahiyow, inta aanan su'aalahayga baarlamaanka iyo howlahaas u gudban, waxaan aadi doonaa qadar yar oo adeega bulshada ah. Qof aad u dhibaataysan magaalada Hyderabad ee Hindiya baan bulshada usoo bandhigi doonaa haddii awood Ilaahay idmo. Waxaan rajaynaynaa in idinkuna gacantiina ay gaari doonto haddii la yidhahdo. Barnaamijka Dareenka Shacabka ama TV-ga Dareenka Shacabka ummadoo dhan qaabaal kala gedisan buu ugu shaqeeyaa. Daawasho wanaagsan Hyderabad iyo weliba Farxiya, daawasho wanaagsan.
Waxaan ahay Farxiyo Cali Taaliil, waxaan joogaa wadanka Hindiya, Hyderabad gaar ahaan. Waxaan u imidna xaalad caafimaad. Waxay xanuunhaya indhaha, waxay xanuunhaya xaaladda indhahayguna way liidataa. Dhakhtar baan tegay, wuxuuna i yiri qalliin. Waxaa kaloo xanuunhaya dhuunta, dhiig baa marmar tufaa. Waxaana la yiri lacagtiina waa iga go'da, qarashkaan watay, waxaan watoo dhan waa iga go-een. Xaalad aan maxay ahayd ku joogana male, xaalad aan kusoo laabtana malahan. Waxaan ka codsanayaa ummadda muslimiinta, ehelka, waxaan ka codsanayaa inay i caawiyaan Ilaahay dartiisa, inay ii caawiyaan baan ka codsanayaa.
Fadlan wixii karaankaada ku caawi hooyo Farxiyo Sheekh oo ku cadilan magaalada Hyderabad ee dalka Hindiya. Gacantaaday u baahan tahay, gargaarkaagay u baahan tahay. Waxaa loo sheegay qalliinkeeda dhuunta oo aad u haysto inuu ku bixi doono 20 ilaa 25 kun oo dollar. Fadlan hooyadaas Soomaaliyeed ku caawi. Akoonadeedoo dhan waa Hormuud, waa Taaj iyo weliba Hormuud akoon. Fadlan wixii karaankaada ku caawi. Cabdulaahiyow, heshiisyada dowladda federaalka Soomaaliya ama tan jirta ama kuwii ka horreeyay waxyaabo badan waxaa dabiiciya inta badan inay ku koobnaato xukuumadda markaa jirtay, golaha wasiirada iyo xafiiska madaxweynaha iyo waxyaaba lamida. Lama hor keeno labada gole ee baarlamaanka. Dhaqanka noocaasi muxuu ka dhigan yahay? Muxuu golaha baarlamaanku haddaan la horkeenay sida caadiga ahi dabcan arrimahaasi ka qaban karaa?
Duraan, horta waa mahadsan tahay. Horta baarlamaan iyo howlihiisa wuxuu u badan yahay oo ku fiican yahay dhex joogid, laakiin guud ahaan waxaan rabaa sawir guud baarlamaan ama yani baarlamaanadu waxaa jira mabaadi ay ka midaysan yihiin meeshay doonaanba ha ka jireen. Haddiiba meesha dalka uu ka jira baarlamaan, waxa uu ka midaysan yahay waxa weeye baarlamaanku waxa weeye waa waardiyaha dowladda ama xukuumadda markaas shaqaynaysa. Haddana waa miisaanka howl maalmeedka xukuumadda, waayo xukuumaddu waxaa ansixiya baarlamaanka. Baarlamaankuna xukuumadda wuxuu u ansixiyaa, yani wuxuu u ansixiyaa hab siyaasadeed ama dhaqan siyaasadeed oo dowladdu doonaysa markaas inay ku dhaqdo waddanka, hadday ahaan lahayd waxqabad ay ballan qaado, hadday ahaan lahayd yani mataqaana waxtaray ay ballan qaado. Dhammaantood wax kasta oo ay ballan qaado xukuumaddu oy doonayso inay intay jirto ay fuliso, waxa u meel mariya baarlamaanka. Baarlamaanku markaas dhinacna waa ka miisaan baarlamaanadu oo waxay miisaamaan wixii qabsoomay, wixii qabsoomi waayey, maxaa u qabsoomi, sababtii u qabsoomi waayey, la xisaabtankeeda. Dhinacna waa ilaalin oo yani mataqaana maadaama awood la siiyo xukuumaddaas, ku takrifalka awoodda iyo ku takrifalka mataqaana ammaanada way ka ilaaliyaanoo way ka cabsadaan baarlamaanku. Xukuumaddu waxay og tahay in ay isha ku hayaan. Marka saas markii la fiiriyo, shaqo kasta oo xukuumaddu hayso, ama ha ahaato kuwii iyadoo ay markii ay ku jirtay doorashada madaxweynaheedu uu ballan qaado yiri waa fulinaya ha ahaato, ama waxyaalo kale oo ku soo kordha intay xukunka hayeen ha ahaato, dhammaantood waa wax u baahan in ama la miisaamo ama la ilaaliyo. Cidda u baahanna waa baarlamanka. Annaga keenna marka dhibaatada taagana waxay tahay, intaan kolley hadda ku barannay xukuumadihii la soo maray oo hadda na soo dhaafay, waxaa caado u ahayd in baarlamaanku uusan ula xisaabtamin ulana shaqaynin si barlamentariya, laakiin ula shaqeeyo si gurubaysiya.
Oo mar walba jireen group lagu tiriyo xukuumadda iyo group bannaan jooga. Meeshaas marka waxaa ku dayacnaa habkii miisaanka iyo habkii controlka. Marka yani mar kasta waxaad arkaysaa dowlad kasta oo hadda intaan kolley lasoo maray waxaa cabasha ka taagneed, yani khilaaf ama cabasho baarlamaanka ay leeyihiin xukuumaddu wayna gacan dhaafaysaa. Mararka qaar hadda waxaan aragnaa in xukuumaduhu ay sameeyaan waxyaala shuruuca oo ka baxsan waddanka gudihiisa laftiisa, hab dhaqanka sida la isugu xigo baarlamaanka iyo xukuumadda iyo si ka baxsan inay u dhaqmaan xukuumadu, baarlamaankuna inaysan mataqaanaa si wada jira oo parliamentary ah oo mas-uuliyaddooda in lagu xadgudba ah inaysan ula xisaabtamin, laakiin ay indhaha ka qarsadaan. Marka waxaan waa wax dhibaatadan wax soo jireena waay kolley annaga hadda dhinaca naga mid tahay.
Cabdullahi Xaashiyow, haddii baarlamaankii inta badan heshiisyada caalamigaa la horkeenin, haddii qaladaad yimaado oo heshiisyadaas khatare ka timaado, mas-uuliyaddeeda ma waxaa dusha un laga saaray madaxdii ama mas-uuliyiintii xukuumadoo soo galay, mise baarlamaanka laftiisa wax ku yeelanaya haddii dhibaata kasoo gaarto ummadda Soomaaliyeed ama dalka Soomaaliya heshiisyada noocaas oo kalea?
Horta heshiiska gelistiisa waxaa mas-uuliyad ka saaranta marka ugu horeysa waa xukuumadda. Xukuumadda waxaa laga rabaa joogta markaas dadka gelaya heshiisyada caalamiga ah inay marka horeba u dirto dad dowladnimada yaqaana, heshiisyada yaqaana, habka loo qoro yaqaana, habka yani waxa lagu qoro yaqaana, sadarka la yaqaana, macnaha ereyga yaqaana. Yani dad saasa heshiiska cid walba iskama gasho. Heshiisyadu haddayba yihiin wax heshiisa oo yani mataqaanaa lagaba yaababa waxyaalaha oo mataqaanaa hadda wadamadu markay fiisa la'aanta inay isu dhoofaan ay isu fasaxayaan, iskool ardayda inay isu fasaxayaan, waxba khatara kama timaado, wax weyn maaha. Laakiin heshiisyada waaweyn oo waddanka mustaqbalkiisa ama sida hadda kuwa baddoo kale, kuwa bedriyoo kale, kuwa weyn oo sharikada ay galaan oo waddanka hadhow mataqaanaa gacmaha ka xiran karoo kale, waxaasoo kale waxaa loo baahan yahay marka horeba xukuumaddu inay u dirto dad nidaamka yaqaana, dowladnimada yaqaana, xafiisyadaas yaqaana, ka shaqayn jiroo yaqaana. Haddii xitaa qofku dibadda jooga ha loo diro, dal hadduu jooga ha loo diro. Horta gelista dowladda mas-uulka iyadaa kow, miiska koowaad iyadaa fadhiisanaysa. Haddii marka ay keento baarlamaanka oo wixii ay soo gashay ay baarlamaanka keento, ee baarlamaanku uu ula kala safto isagoo nuxurkii iyo wixii dhadhankii uu lahaa iyo mas-uuliyaddii saarneed aan dhadhamin uu ula kala safto, yani dowladdan la jira iyo waa ka jira ula kala safto, baarlamaanku mas-uuliyadda waxbuu ka qaadanaya. Laakiin haddii aan xukuumaddu soo bandhigin,
In la horkeeno soo kama horreyso.
Exactly, haddaysan soo bandhigin ee la arko heshiis socda, khatar soo muuqata, la yiri xukuumaddiyaa gashay, baarlamaanka aan la herkeenin, xukuumadda ayaa mas-uulka ah, xukuumadda ciddii gashaa mas-uulka ah, waa wax haddee laysku qiimeeyo, waa wax laysku maxkamadeeyo, waa khaa'inu wadannimo, waa waxa xukuumadaha loo eriyo, waa waxa madaxda loo casilo, waa waxa maxkamadaha loo saaro, waa khaa'in wadannimo. Waayo waa qof waddankiina khiyaameeyey, wixii la arki lahaa oo la miisaami lahaa xataa hadduu qalad dhacana ka qarsaday. Marka waa khaa'inu waddan wey, kaas maaha mas-uul maaha. Laakiin annaga xaggeenna waa malihin khaa'in waddan ereyga la yidhaahdo annaga nooma qorno.
Cabdullaahiyow, waa mahadsantahay Cabdullaahiyow. Xildhibaanada qaarkood markii aan wax ka weydiiyey arrimaha soos wax uga weydiiyey, waxay ku leeyihiin heshiisyada caalamiga ah oo la galo sida shacabkan bannaanka ka maqalaa, ma mas-uuliyadday ay gabeen baa, ma mas-uuliyad darra, mise guddoon jilicsan oo aan lahayn la xisaabtan baa nasiib u yeesha mar walba inuu baarlamaanka hogaamiyo?
Waa ku sheeg, baarlamaanadu sidoodaba waa hay'ad oo yani mataqaanaa miisaan leh oo awood leh oo xukuumaddu aysan waxba u dhibi karin, oo laba shaqo kala haysta, oo parliamentary la yidhaahdo, oo waana waardiyo waana miisaan. Mas-uuliyaddaas marka inay dareemaan inay sidaan, inay dareemaan in laga rabo, inay dareemaan inay dayacaan, waa baarlamaanka, waa baarlamaanka. Xukuumadda waxay samaynaysaa waa wax iyaga ka aragto, waa wax ay ishooda ka aragto. Laakiin iyagoo xildhibaanadii guddoonadoodii wata hadday baarlamaankooda fadhiistaan, ay diidaan, ay yidhahdaan xukuumadda xataa way eryi karaan. Hadday xukuumaddu keeni weydo, iyaga waddanka ilaalinayaan, dalkoo dhan ay ka imaadeen.
Heshiiskii ugu horreeyey, maxaan dhahaa, maxaan markii ugu horreysaan dhahaa, ma aqaan waxaan dhaho, heshiis caalamiya oo ugu horreysay oo baarlamaanka la hor keeno inta la xasuusto sanooyinkan wuxuu noqday heshiiskii East African Community oo toddobaadkan gudihiisa ay baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka doodeen. Heshiis caalamiya oo la galo oo baarlamaanka la hor keeno heshiiskaasuu noqday inta la og yahay. Waxaan ka doodaynaa hadda waa heshiis caalamiya.
Baarlamaanku dood buu ka sameeyey arrintaasi, waxbuu ka soo jeediyey. Waxyaabaha la yaab kale oo ugu la yaabka badneed waxay ahayd, halkaanaan ka dhagaysan doonaa, ayadoo la dedejinayo in isla markiiba gacmaha loo taago, lagu buuqahayo arrinta oo la leeyahay hala dedejiyo isla maalinta koowaadba. Bal Cabdullaahi, aan dul qaadana shacabkana.
Noo tahay in maantay aan la soo kulannay baarlamaanka 11aad, in maanta aynu hor taallo oggolaanshaha ku biiridda dalalka Afrikada Bari. Dadka Soomaaliyeed oo dalalkaa hadda aan isku biirnay badidood wada jooga, annagoo farxadda la wadaagayna, waxaan xildhibaanada u soo jeedinayaa, idinkaa yidhi adigaa noogu weyn, in la ii hormariyeyna hadda way garteenoo maamulku waxay garteen in odaga ugu weyn loo hormariyo, la ogaado waxa uu qabo, inaan ku oggolaanno nasiibkaas aan u yeelannay inaan ku biirno oo garabsanno dalalka Afrikada Bari iyo Dhexe oo nagu sharfay inayna oggolaadaan inaan ku soo biirno, iyadoo dadkayagu mid mooye inta kale ay wada joogaan dalalkaas ama kulligoodba ay joogaan oo mar hore ay sii degan yihiin. Waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Bishii Disembar oo sharcigan la saxeexay. Sharcigu waxaa kale oo ka dhex muuqda inaan waxba laga bedeli karin, sababtoo ah codsi annaga aan gudbisanay oo aan leenahay waxaanu hoggaansamaynaa shuruucdiinna ee hore idinku taallay, ururkan inaan galna ayaan rabnaa. Mar haddii sidaas ay tahay, choicekaaga keliya oo aad leedahay waxaa waaye in aad qaadato sharcigii charterkii u yeelay, muxuu ahaaye, ururkaas Bariga Africa. Waa heshiis, heshiisna waxba lagama bedeli karo. Heshiis ay dowladda Soomaaliya ay gashay waaye. Keliya waxaa la rabaa in baarlamaankii la marsiiyo, la diiwaangeliyo, ururada laga diiwaangeliyo, la ansixiyo. Waayo akhrin koowaad, akhrin labaad, akhrin saddexaad waxaa la marsiiyaa hindis sharciyeed, ee kan waa heshiis. Marka in guddoomiye aada codayn gelisa ayaan kaa codsanaya, insha Allah.
Kala duwan iyo representationka Soomaalidu dhammaan buur ayuu noqonayaa, waana soo aragnay. Arrinta ugu muhiimsan waxaa weeyaan membership fee.
Inta aanan Cabdulaahiyow u gudbin mas-uuliyiinta kale, mas-uuliyiin badan baa hadlaysa. Waxaa laga dharansan karaa inta badan 80% inay leeyihin hala dedejiyo, hadda hala codeeyo. Laakiin hal erey baan ku noqonaya, ereyga cajiibka oo dastuurka ku jira. Cawad baana sharaxi doona qodobka uu yahay oo gadaal ka sharaxi doona. Heshiiska caalamiga waxba lagama bedeli karo, baarlamaanka haddii la keeno waxba lagama bedeli karo, dastuurkay ku qoran tahay bay koodhgaraynayaan xildhibaanada. Arrintaasi ayadaa hayso mise dastuurka kumeelgaarka ah oo qaladaadkiisii qayb ka mida weeye, mise waa wax caadi ah oo adduunka oo dhan caadi ka ah inaan waxba laga bedeli karin heshiis caalami oo lasoo galo?
Horta heshiiskan aniga hadda Africa heshiiskeedu ma ahan heshiis dowlad lala galay. Africa heshiiskeedu waa heshiis loo qoray ummad ka kooban dowlado ummadahooda ka koobana. Yacni wuxuu dabcan uu heshiiskan uu tixraac la leeyahay heshiiskii Midowga Yurub, waayo adduunyada hadda waxay u socotaa macnaha inay ka baxdo gobol wadan wadan. Adduunka hadda wuxuu socdaa gobol, region region u socdaa. Wadamadii marka isku area ah, 10 wadan, 15 wadan, inay block block isku noqdaan. Marka wadamadani waa wadamo isu furan dadkooda ama isgaari kara. Inay marka heshiis noocana sameeyaan waa lagama maarmaan, inay urur sidana sameeyaanna waa lagama maarmaan. Taa macnaheedu waxa weeye waa mas-uuliyad saaran waddan kasta heerarkiisa kala duwan inuu soo turxaan bixiyo, ummaddiisa u soo sharaxo faa'iidooyinka ku jira ku biiristiisa, faa'iidooyinka ugu jira ardayda, faa'iidooyinka ugu jira maalqabeennada, faa'iidooyinka ugu jira mataqaanaa ishaga isdhex socodka. Macnaha waddan kastaba, ilaa ma ahan hadda heshiis Soomaaliya ay la gelayso dal ka mid a Afrika, waa heshiis ururkan, waa ururkan waxaa ka kooban wadamo badan. Marka charterkana si loogu hoggaansamo charterkan, yani hadda Midowga Yurub oo kale waddan kastoo ku biiraya waa la geeyaa, shacabka waa laga qayb geliyaa, baarlamaanada waa la geeyaa, faa'iidooyinka ku jira waa laga hadlaa. Waddamaa diida marka hore, dib damba saddex jeer kabacdi ku biira, waddamo horey ka qaataan, ilaa iyo 60 sane kabacdi ayaa waddamada ugu badan kusoo biireen. Marka baarlamaanka arrintaas in xataa kii aan markaas yani si waadaxa looga fahmo oo dad aqoon u leh Oo waxaan fahamsanay ay sharaxaan. Iyaga laftooda waxaa laga yaabaa qaarkood inay uun iska diidayaan, laakiin xataa macno weyn aysan ka fahamsanayn. Marka charter macnaha waddamadan iyo shucuubtan waxa ay wadaagayaan nooc walbaba iyo waxa ay mataqaanaa faa'iido ugu jirto ummadeenna waa in debate la geliyaa oo dad expert ah loo xulaa. Yacni xildhibaanow xildhibaan ma tahay maaha, laakiin dad khubraa expert oo heshiisyada noocana yaqaana, faa'iidooyinkooda yaqaana waa in loo xulaa. Dadkaasi marka waa inay kala taliyaan baarlamaanka oy tusaaleeyaan oo yidhahdaan: annaga haddii aan ku biirno waxaana noogu jira, waxaana noogu jira fi mustaqbal. Secondly, midda koowaad, heshiiskani ma aha wax sanadkan iyo kan ku xiga iyo Soomaaliya laga rabo inay fuliso, ku qasab ma aha. Memberka hadday ku biirto waxaa hoos yaalla inay shuruudo soo buuxiso, sababtoo shuruudahaas waxaa laga yaabaa inay la socoto socdaalka, inay ku jirto beeraha, inay ku jirto waxbarashada, inay ku jirto ammaanka. Shuruudahaasoo dhan mas'uuliyada fuule ee dalka dib ugu noqoto. Marka ma aha wax la leeyahay ilaa wa ilaa haddaad gashay soo fuliyo soo fuli, maaha saas, maaha xeerku saas maaha.
Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Dabcan dastuurka la ku weydiiyey, insha Allah tacaala, in aan waxba laga bedeli karin heshiiskii caalamiga. Marka communitygaas sharaxaadaas aad noo samaysan aad baad ugu mahadsan tahay. Waa sii soconaynaa.
Lagama bedeli karo, sababtoo waa heshiis oo iyadoo annagana la matelayo la soo galay oo aanu qayb ka nahay. Heshiiska gudihiisa ku qoran tahay dal walbaba waa inuu baarlamaankiisa ka soo uu soo marsiiyaayo oo lasoo raatay. Heshiiskaa u baahan ee ma aha annaga horta waxay hadda nooga xiranba ma jirto ee heshiiskaa dalbanaya ratification.
Ganacsiga xorta ee East Africa muddo laga joogo ilaa 7 bilood ayaa guddigii lahaa loo dhiibay, ilaa iyo haddeertaana kamaysan shaqayn mana aysan keenin, maadaama ummadda Soomaaliyeed.
Annaga aynu ku jirno sida ururka Jaamacadda Carabta iyo ururo kale oo mataqaanaa aynu ku jirno. Marka saameyn wax contradictory ah ma ka dhalan kartaa arrintan hadda ururadaas kale aan ku jirno oo kale? Wax dhibaato ah ma keeni karta? Taasi waa iska comment aan wasiirka weydiinaya.
Waxna waa shuruuc, waxna waa expertise inay muxuu ahaa ay daraaseeyaan sidii loo dhaqan gelin lahaa ee innaga danteenna iyo muxuu ahaa faa'iidadeenna ugu badan aynu muxuu ahaa runtii ka heli lahayn. Waan muxuu ahaa soo dhaweynaya runtii in muxuu ahaay heshiiskan la muxuu ahaay la muxuu ahaay la ansixiyo, laakiin inay hay'adaha ku shaqada lihi ay diyaariyaan inaynu si dhaba uga mid noqonno oo ah si effective inagoo ilaalinayna shuruucdeenna iyo muxuu ahaa xeerarkeenna iyo dowladnimadeenna. Waa mahadsanta.
Kaatu guddoomiye, wasiir, dhammaan xildhibaanada sharafta leh, waa idin salaame. Horta istaagay runtii baarlamaankan waxaad moodaa meel la iska irsanayo, maaragta baarlamaankii shuruucdiisa iyo nidaamkiisa lagu tumanayo mar kasta. Hadday hadda noqoto maarkino mar kasta oo sharciga la raacayna dee marka waxaa waaye niijab ayaa ku dhacaysa xildhibaano badan oo rabay si dimuqraadiyad ah fikirkooda xortaa u dhiiban lahay. Waxaan u jeednaa in la diidan yahay akhris koowaad, akhris labaad, akhris saddexaad in la maro waa caddahay. Marka taana runtii sharaf darra waxay u tahay baarlamaankanay u tahay. Maxaan ka ganacsanaynaa annaga? Maxaan haynaa? Ii sheeg, maxaan haynaa oo aan dhoofin karno? Wasaaraddeena wax beeraha maxay haysaa oo dhoofin kartaa? Wasaaradda xoolaha maxay haysaa oo dhoofin kartaa? Kalluumaysiga maxay haysaa oo dhoofin?
Waa reerka sidan ha loo dhaamo. Xildhibaanow, walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa, waxaan soo jeedin lahaa, waxaan odhan lahaa, war golaha sidan aynu u dhaanno. Sababtu waa maxay? Baarlamaanada adduunka guud ahaantooda iyo guddi ahaan iyo qof ahaan waxay leeyihiin sharciyaqaano iyo khubaro kala duwan. Hadday arrintu dhaqaale ku saabsan tahay, dhaqaaleyahano ku xeel dheer arrinta dhaqaalaha ee laga hadlayo. Hadday sharci ku saabsan tahay, anigu lawyer baan hollo baan soo bartay, digrii baan ka qaatay, markii labaad master baan ka qaatay dalka Ingiriiska, laakiin shuruuc aanan aqoon u lahayn oo laiga fara dhuudhuuban oo laiga aqoon badan yahay baa jirta.
Wanaag ku jira iyo maxaan wanaag ku jirin intaba. Xukuumadda waa laanta fulinta, way dadaali kartaa inaan ku biirno Bariga Afrika inay fiican tahay way noo sheegi kartaa oo dadaalkeeda laguma haysto. Laakiin annaga waxaan baarlamaan u nahay in dadaalkaas xukuumadda ay dadaashay aan qiimayno, Dantii qaranka ma ku jirtaa? Sababtoo ah haddeertaan qaranka Soomaaliya matalaadii shacbiga annagaa leh. Waxaan la yaabay marka iyadoo treaty-gii la keenin ama heshiiskii la keenin, la turjumin, la akhrinin, maanta o dhan waxaa lagu haya hal ansixiyo oo maxaan ansixi.
Aad bay u mahadsan yihiin xildhibaanadii 10-ka ahaa oo hadlay. Qof kastana wuu jecel yahay wixii horumar wadanka waa inuu sameeyo. Marka ma aha inay caadifada ina qaado oo maaragtay hala ansixiyo iyadoon lasoo akhrin. Qodobka 110 farqadiisa lixaad ayay kusoo koobaysaa in lagana soo shaqeeyo, laga soo baaraandego. Baarlamaanka meel uu u ordaya ma leh, wasaaraddan waa soo noqonaysaa markii loo baahdo. Sharcigana waxaan ku wareejinaynaa guddiga sida uu qabo xeerka qodobka ansixinta heshiiska caalamiga ah. Marka guddigaa lagu wareejiyey, waxaan rabaa inaan u gudbo halkaa.
Waaya.
Iyo wax weyn bay noo tahay.
Arrintu halkaa markay marayso, xildhibaanada markaad barnaamijkaa wada daawat, hal saac buu soconayaa. Xildhibaanada inta badan waxay miis garaacayeen oo xataa buuq ku sameeyeen: yaan la hadlin, hala joojiyo cidda hadlaysa, gacmaha hala taago, hala ansixiyo. Laakiin oo uu ka mid ahaa Fiqi iyo Mahdi iyo Cilmi iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo baa yiri: "War cagta noo dhigay, war cagta noo dhigay, war waxaan aan ka fakero, war waxaan aan lafaguro." Nasiib wanaag, guddoomiye Sacdiyo, guddoomiye ku-xigeenka Sacdiya jaajgaraynaysay maalinimada doraadahayd. Sacdiyana sidii sharcigu qabay raacday. Waxaa laga yaabaa guddoon kale hadduu joogi lahaa inuu miis falaa dhihi lahaa gacanta la taagtaago. Marka markaad fiirisid baarlamaanka, horumar badan baa ka muuqda, way hadlayaan, way doodahayaan, laakiin waa heshiiska caalamigaha ugu horreeyey oo inta aan ka xasuusano hadda la horkeeno baarlamaanka. Waxaana heshiiska caalamiga ah inta badan ka soo baxay isla markiiba weak point oo ah in iyadoo la akrin gacmaha la taaga baarlamaanka wada aaminsan yihiin. Arrintaasi maxaa kaaga baxay?
Horta mid waa yani mata hadda inta ka muuqata, horta baarlamaanka shaqadiisii hadda inta ka muuqata oo ah yani in qoladii rabtay in la ansixiyana inay ka hadashay, qoladii rabtay in dib loo dhigana inay ka hadashay, labaduba way yani mataqaanaa waa baarlamaankii dhex fadhiyaan. Heshiiskan ama heshiisyada kale, saan kuu sheegay, heshiisyada hadda Jaamacad Alcarab ayaa laga dhawaajiyey. Heshiisya waxaa jira Jaamacat Alcarab ay Soomaaliya la gashay oo ah wadamo fiisa la'aana oo dhallinyaradii Soomaaliyeedoo ilaa mataqaanaa 70aadkii 80aadka ay aadeen oo kasoo shaqaysan jireenoo oo Libiya ku jirto, Ciraaq ku jirto, wadamo badan oo Masarta lafteedo, wadamo waxaa jira laga faa'iiday. Ayaguna markaas hadda annaga wax gooniya laga helayan aan la arag. Negativeka ah haddii aan urur ku biirno annagu nagu yahay mataqaanaa culays, negative saxa maaha. Heshiisyada dhinacaas waxaan la qabaa yani mataqaanaa dadka dhahaya heshiiskan laftiisa wuxuu ku jiraa ururkan lagu biirayo website-koodu ku jiraa, waddan kastana wuu qaatay. Yani asalkiisuna sidiisaba heshiiskan asalkiisu saan kuu sheegay wuxuu la halmaalaa oo uu la leeyahay mataqaanaa baara la leeyahay waa heshiiskii aasaaskii Midowga Yurubaa laga keenay, halkaasuu la leeyahay. Adduunkaana u socda maanta, yani wuxuu u socdaa bloc blockaas in la isugu tago. Soomaaliyana bloc la'aan ma ahaan karto oo keligeed Soomaaliya dal ma noqon karto. In lagu biiraayo waa qasab, laakiin waxaa qasaba iyadana maadaama aanan u baranin inaan ku dhex noolaano ururo noocaan oo kale ah, inaan ku dhex noolaano. Hadda IGAD oo kale waa ku jirnaa, yani mataqaanaa OAU doo kale waa ku jirnaa. Wax weynoo hadda Soomaaliya markii shirarka maahane wax weynoo faa'iidaha oo kalena hadda dadku ay og yihiin lama arko. Marka ururkan oo kale waxaa la rabaa xildhibaanada laftoodu inay Mahdi Guuleed erey saxuu yiri, xildhibaanadan doodaya waxaan intooda badan aqoon uma leh. Waa run, sababtoo ah dad ka imaaday ma ahan, dad ka yimid ma ahan nidaam wadamo kulmiya, dhaqaale kala duwan kulmiya, dana wadan wadamo dana kala duwan kulmiya. Nidaamka dad ka yimid ma ahan, waa dad walaa black and white waaye, waa bartiiqaan waaye intooda badan xildhibaano ah. Marka waxaa ku qafilana laga yaabaa haddaan galno Soomaaliya yani waa nala caburinayaa, waa nala qaadanaya, waa nala ku soo yaacaya, waxyaala noocaasa. Maya, saas maaha. Waxaas waxaa qabay kuwii oo 90aadka 80aadka Yurub diidi jiraa, saas qaba xag jirkaay. Waxaasna waxba Yurubta bare haddaan ku darno waa nala qaadan, waxba kama jiraan. Laakiin waxaa runa in la doodo, dadka aqoonta leh oo expertiga ah loo yeero waddanka, nidaamkan gacanta loo geliyo, muddo la siiyo, dhaqaalaha ay ka fiiriyaan, waxbarashada ay ka fiiriyaan, isu socodka ay ka fiiriyaan, ha ay ka fiiriyaan dadkan si loo qanciyo, dadka shacabweynaha loo qanciyo.
Wax yar si hadalka raallahu raallahu Cabdullah. Cabdullah, waxaad dareemaysaa aqoontu inay wehel tahay oo ummadda hagto. Hadda inta qof oo hadashay marka baarlamaanka screenka la saaro, Odayga ugu waayeelsanaayo diblomatigii hore ahaa markaan kasoo tagno, waa oday khabiirahoo xagga diblomaasiyadda ku fiicnaa, laakiin inta kaloo hadlaysa waxaad arkaysaa intaan dambe oo hadashay markaad fiirisid in xagga aqoontu ay dadka hagto, oo hadda tusaale oo kale Cilmi, tusaale oo kale wuxuu yidhi bal arrintan hala hubiyo, khubro iyo ragga hadlay, Guuleed, Fiqi, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaad arkaysaa aqoontu inay hagayso dadkii oo yaanaa degdega aqoonta laftirkeeda wehel wey marka qaarkood. Makuu muuqata arrinta?
Fiiri.
Iyadoo la diidanayn, iyadoo la diidanayn.
Fiiri, waa ii muuqata, waa kaaga bilaabay. Fiiri, waa kaaga bilaabay. Intooduba kama imaanin wadamo unity ah, kama imaanin aqoontoodu. Waxaan u malaynaa kuwa yani waxay ugu badan tahay waa Carab. Carabtuna ma laha nidaamkan oo hadda laga hadlayo oo kale. Yani waxay u leeyihiin adduunkan cusub. Fiiri, adduunkan cusub ee hadda China iyo waddamadan socdaahi waa wax hadda 60-ka ilaa 70-ka, 2060-ka, 2070-ka, wadamadii wadan wadan ah intuu raba awood hala ekaado way soo dhammaatay. Waxaa loo socdaa waxay tahay Asia oo dhana laga yaabaa inay hal wadan noqoto, hal block. Africa oo dhana waxaa laga yaabaa inay hal block noqoto ama ay laba block noqoto. Yurub oo kale waxay noqoto hal block. Block ahaantan in la aado isweydiin male, waa la aadayaa. Soomaaliyana waa u dan, ka joogana waa u dan, ka soo socdana waa u dan, ka siyaasigana waa u dan, ka baarlamaankana. Laakiin danta siday noogu tahay? Su-aashu midaan waay, ma noo danaa? Su'aal maaha. Soomaaliya ma ka bixi kartaa? Su'aal maahan. Ma ka bixi karto. Soomaaliya keligeed ma noolaan karto, blogga way u baahan tahay. Laakiin waxaa la isweydiin leh oo adduunka kale laga yaqaanaa oo aan macnaha aan leeyahay waxa waaye, war waa laga dhawaajiyey, waa laga dhawaajiyey. Fiiri, waxaan u baahannahay expert. Expertiga maxaa la yidhahdaa?
Cabdullahi, waqtina waa igu socdaa, raalla haw. Sharaxaad dheer baad samaysay, maasha Allah, raalla Cabdullahi.
Hadda waa waxa dhan oo rababa, waxa dhan oo raba waa inaan sharaxo, wax fahamsiiyaba dadka.
Waqtiga waa nagu socdaa. Cabdullaahiyow, su-aalahan iisoo kokoob noo dhiman hadda adoo raallay. Baarlamaanka waan weli dul taagna. Aqalka sare haddaysan dowlad goboleedyadii ay matalahayeen wax awoodoo badan ku lahayn sida caadadu ahayd, labadii teeram oo hadda aqalka sare jiray, ama kii hore ama kan ha ahaado, dowlad goboleed iyaga howlahooda iska watay barnaamijyadooda. Aqalka sare waa la jiifiyaano bannaan, Xamar buu iska fadhiyaa. Golihii baarlamaanka oo isaguna xisaabtanka kala samayn lahaa haddii habacsanaani ka muuqato, xaaladdaasi sidee xal loogu?
Tan labaad, aqalka sare waa extra way, uma baahna Soomaaliya. Wax hadda maanta la sheegi karo oo macno ah oo la yidhaahdo 54-ta senatar ee gobolladu Soomaaliya ugu fadhiyaan ma jirto haba yaraate, oon ahayn inay mushaar ka qaataan. Maxaa yeelay shaqadoodu waxaa haysta madaxda dowlad goboleedyada, madaxda dowlad goboleedyada iyo waxaa la yidhaahdo golaha wadatashiga oo waxaa weye anigu horaan uga qoro, waxaan ku yidhi golaha wadatashigu wuxuu u dhigmaa golihii sare kacaanka, dowladdii kacaanka, golihii sare. Waxaan lahayn baarlamaan. Markii dambe baarlamaankayga waxaa loo bixi, waxaa loo golihii shacbiga waxaa loo bixiyey golihii sacabka. Waxbaa la keenaa, madaxweynaha soo dhex istaagta, waa loo akhriyaa, waa sacbiyaa. Marka golihii shacabka ee dowladdii kacaanka waxaa loo bixiyey golihii sacabka. Haddii marka aan aqalka sare uusan lahayn mas-uuliyad uu dowlad goboleedyada iyo dowladdii dhexe uu yani wakiil uga noqdo oo shaqadoodii dowlad goboleedyada ay haystaan, madaxdu ay haysato, Soomaaliya ayuu wuxuu ku yahay dulsaac. Waxaan qabaa marka anugu inaan marka horena qalad loogu daray, haatan inuusan wax macnaa ku fadhin aqalka sare. Aqalka hoose laftiisa wuxuu rabaa in xoog looga shaqeeyo, mas-uuliyaddooda ay qaataan, ay qaataan fadhigoodii, ay dowladda iyo dadka ay dadka Soomaaliyeed ku qanciyaan baahida loo qabo aqalkan hoose oo xildhibaanada ah oo 275-ka, baahidan loo qabo ay ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed ugu fadhiyaan inay tusaan, dadka tusaan. Aqalka hoosaa laga rabaa, kan sare iska badaa asaga. Kan sare wax baahiya looma qabo oo muuqato maanta. Waa mahadsantahay.
Aad baa mahadsan, Cabdullahi. Cabdullaahi, ka shacab ahaan aqalka baarlamaanka labada gole, weliba baarlamaan shacabku matalaa, adigu ku matalaa, anuu imatalaa, shacabka Soomaaliyeed buu uga codkooda ku hadlaa, xukuumadda iyo dowladdana ku balance gareeya, ku joogjoogto ku sameeya. Waa fariisteen dhammaadka sanadkii dhoweyd, miisaaniyadda sanadkan waxay ku darsadeen lacag aad u fara badan oo mushaara, 3800, 3500 wax lamida. Markii hore qaadan jiray, 5000 oo buuxday ka dhigteen oo iyagaa isugu dhuftay. Dalkana duruufo adag baa ka jiray, waxaa ka jirtay duufaano kacay, waxaa ka jirtay dad baa balanbalahayay, dad baa biyaha korkooda joogay, ilaa iyo haddana dadkii dhibaatadii waa qabaa. Ayagiina halkaasay danahoodii ka fiiriyeen. Baarlamaanku arrintaas ayadaa Damiir ahaan seeba kula muuqata? Maxaa kuu baxay? Maxaa kaaga baxay arrintaas?
Baarlamaanka Soomaaliya waxay ku nool yihiin Soomaaliya, waxay ku nool yihiin magaalada Muqdisho. Qofka $200 qaatay iyagu hal suuqay ka wada adeegtaan. Baarlamaanka Soomaaliya waxay ahayd mushaarkooda $2,000 inuusan ka badan, waa xaaraan wey. $5,000 yacni waxay u isticmaalaan waxay iyagu gabeen: nabadda inay ka shaqeeyaan, dhulka inay tagaan, inay ciidamada raacaan, inay dhulka xasiliyaan, inay beelaha abaabulaan, inay amniga ka shaqeeyaan, si ay ugu filaato oo staafka uga maarmaan oo ciidamada daba socda uga maarmaan oo gaarigooda iyo shaqadooda ay fursad ugu helaan. Waxay ahayd 275 inay ka shaqeeyaan, laakiin 275kuba waxay maareeyeen iyaga iyo staafkooda iyo ijaarkooda oo meel yaroo kooban ay ku nool yihiin ayay jaangooyeen inta ku filan, laakiin kama aysan fekerinin dhaqaalaha ay qaadayaan intay ku samayn karaan, kama fekerin. Marka waa xaqdarra weeye. Markii horena xaqdarray ahayd, haddeerna waa xaqdarro in askariguna $100 qaato, iyaguna ay $5,000 qaataan. Kolley yani mataqaanaa waana sharci darro, waana xaqdarro, waana cadaalad darro. Waayo waxay ahayd dalka inay socdaan, inay ciidamada dhex joogaan, inay degmooyinka tagaan, inay gobollada tagaan. Dalku dagaalu ku jira, inay ka dareeraan halkan, inay at least 2 bilood ay furmaha joogaan, inay xataa ciidamada mushaarkooda wax la cunaan, inay mushaarkooda ariga kula qashaan, inay moraalka dadka dhisaan, inay dalka amnigiisa sugaan. Waxaa ku filaan $2,000. Soomaaliya qaali maaha maanta Muqdisho $2,000 waa ku filanta, xataa saddexda deed, laakiin $5,000 waa xaqdarro wey, cadaalad darro wey, waa qeyr sharcina waa.
Cabdullaahi, waxay leeyihin dhan kale marka la fiiriyo security, dad baa nala socda, security baa nala socda, guryo expensive baan ku jirnaa, qaar hoteelay degan yihiin, duruufo jira dalkii dadkaan u shaqaynaynaa. Kusoo wada aroori, maxaa kula dardaarmi lahayd guud ahaan golaha shacabka, labada gole baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo weliba xukuumadda federaalka Soomaaliya? Soo dhow.
Waxaan kula dardaarmayaa, dalku wuxuu ku jiraa dagaal. Waad aqbasheen, xukuumaddana way ku dhawaaqday, idinkuna waad u ansixiseen. Xaq uma lihid inaad Xamar fadhidaan, waa inaad furimaha tagtaan. Haddii qof idin yidhi sharcigaad samaysaan, waddanku markuu dagaal ku jiro waa inaad qayb ka tihiin, waa inaad gobolladii tagtaan intaad tegi kartaan, waa inaad israacdaan, waa inaad shacabka abaabushaan, waa inaad ciidamada aad mataqaanaa aad abaabushaan, waa inaad biyaha ka daba qaadaan, waa inaad tustaan dalku inuu dagaal ku jiro. Kulligeen askaraad tihiin waqtigan xaadirka ah, waqtigan xaadirka ah askaraad tihiin. Waayo shuruucdan aad samaynaysaan meelay ku hirgelaysa, meelay ka shaqaysa male. Marka inaad tirahdaan inta warqada qorqortaan aad meel dhigtaan uga tagtaan, wax ka fiican sharcigan waddadu qaadi lahaa inaad wax ka fashaan, sharcigan waddadii dadkii lagu dhaqi lahaa inaad mataqaana wax ka dejisaan, inaad deegaanadii tagtaan, inaad mataqaana isheeg. Waa dad ka baxa Xamar, Xamar ka baxa. Haddaad askarta aad idinku idin ilaalinaysa dhaqan, macnaha waxaa sheegaya dadaal xumadiina idin ilaalinaysa. Haddii guryaha waaweyn oo aad ku jirtaan oo labada kilomitira oo maxaabiista aad ku tihiin, magaaladaad wada degi leeda, guri $100 degi leedan magaalada Muqdisho afarta koone, Afgooyaad iska degi leed, kasoo shaqa tegi leed, Balcadaad kasoo shaqa tegi leed, xaafadaha u degan iska tegi leed, amnigaaga guriga intaad iska dhisato, solar iska saarato, adugu ayaad mataqaana gaarigaaga iska soo wadan lahayd. Waxaa kugu filaan lahaa noloshaada, si raaxaalaad ugu noolaan lahayd, ummadaadana ugu shaqayn lahaa. Laakiin inaad hadda meel yar laba xaafad isku wadaan, aad halkan ka baxdaan, aad ku barbarsiyootaan 20 askariya ii joogta, 10 askariya ila socota, lix baabuur aan baalkii, afar tiknika aan wataa, waa adiga shaqa xumadaada, xildhibaan, waa adiga khayr mas-uulnimadaada, xildhibaan, waa adiga dayacaadaada iyo mataqaana dadaal xumadaada. Xildhibaan, dadaal xumadaada mushaar ha u kororsanina, dadnimadaada dalka ku badbaada. Dalka dagaalaad gelisay. Waa maalinta intaasaan lahayd.
Aad baa umahadsan tahay, Cabdullaahi Xaashi. Xildhibaanada Soomaaliyeedna waxaan leenahay, idinku la xisaabtanka xukuumaddaad leedihiin, shacabka Soomaaliyeed oo annaga aan ugu horeynana idinka la xisaabtankiinaan leenahay. Waa idinla xisaabtamaynaa, wixii qaldan oo aan ku aragna waa sheegaynaa, wixii wanaagsan ood samaysaanna waa idinku dhiirigelinaynaa, because si kasta ku imaado ha laydinku doortee, annagaadna matashaan, shacabka Soomaaliyeed ma matashaan, anaa matashaan, Cabdullaahi baa matashaan, shacabka Soomaaliyeed baa matashaan. Waxaan rajaynaynaa in wake up call badan aad samaysaan, xukuumaddiina iyo dowladdiina aad la shaqaysaan, waxyaabaha qaladaadka ah oo jirana aad maaragtay saxdaan haddii awooddi lahayd. Aad baa umahadsantaa, Cabdullaahi. Waxaan idin leenahay haddii barnaamijkan waaya Cabdullaahi, thank you very much, saaxib. Waxaan idin leenahay follow, like, share iyo weliba subscribe waa xaggeena. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, aniga iyo Cabdullaahi wada jira waxaan idinka tegaynaa adeegii bulshada Unicity. Hambalyo, hambalyo. Unis idin haysa alaabtan, waxaana laga sameeyey alaabtan cunto iyo fitamiino isku jira, waxayna daawo u tahay xanuuno badan sida macaanka, dhiigkarka, kolestaroolka, miisaan dhimista, beerka baruurta fuusha iyo weliba cudurro kale oo aad u fara badan. Haddaba ka gaar shirkadda Unicity Oo idiin diyaarisay alaabtan aadka u qiimaha badan. Haddii aad dalka joogto iyo haddaad dabadiisa joogto, waa dalka UK ah, ayadana waa lagu soo dhaweynayaa. Delivery ayaana lagugu soo diri doonaa haddii aad dalka dabadiisa joogto iyo gobolada fogfog ee dalka UK. Ka gaar shirkadda dabcan Unicity, kalana xiriir nambarada shaashadda ku qoran. Maryan oo ah howlwadeenka ugu sarreeya shirkaddan, kala xiriira shaashadda nambarka ku qoran.